Waxay si sifo sharciga idinku aqoonsatay inaad haystaan shahaadooyinka digriyada iyo diblomaadka la xiriira takhasusyadii.
Xafladda qalinjebinta ee Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waa hormuudka jaamacadaha qaranka, waa magac weyn iyo sharaf bay ku leedahay qaranka iyo magac weyn. Waxaa mar walba noo ah sharaf iyo qiimo inaan sanad walba oo halka nimaadno ee ahayd markii ugu horreysay nimaadno inaanu kala soo qayb galno xafladda qalinjebinta. Kuwaas aan rajaynayo inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda anfaca, Ilaahay ha ka dhigo. Jaamacadda Camuud aniga waxay leedahay sidii laga warramay ee aadan saaxiibka aadan baan ka warramayey, taariikhda ku leedahay meesha waa dhulkaan iskuulada ka galay, waa dhulkaan wax ku baranay, waa dhulkaan ku barbaarnay, waa dhulkaan wax ku soo baranay weeye. Taariikh iyo magac iyo history bay noo leedahay. Ilaahay waxaan ka baryay maanta aan ku faraxsanahay inaan halkan joogo oo aan ka qayb gelayo xafladda ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa. Waxaan jecelahay halkan isagana mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo Professor Saleebaan Axmed Guuleed iyo staafkiisa oo runtii magac weyn iyo sharaf weyn iyo qiimo weyn dalka iyo dadka u soo hooyey. Waxaan walaalayaal aad ugu faraxsanahay inaan maanta aanu nimaadno oo aan wixii mashaariicda developmentka iyo horumarada oo ah gobolka gobollada ugu fiican oo maanta ay ka muuqato dhaqdhaqaaq iyo horumar badan oo la taaban karo dhinacyo badan ay ka sugan yihiin kana muuqdaan inaanu kala qayb galno, hadday waddooyin tahay iyo hadday mashaariic kale tahay. Marka aad iyo aad baa.
Ay korontada gaadhsiiso.
Maanta mashruucan dabaysha ku shaqaynaya aan dhagax dhigo waa ilata inuu qiimo weyn u leeyahay dalkii, dadkiiyo gobolkanba u leeyahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid dalkiiyo dadkaba anfaca oo wax weyn waxa rajada laga qabo aad iyo aad ay noogu dhumowdo ayaan Ilaahay ka rajaynayna. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.